Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo xalay weeraray saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan. Dagaal u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo Jabhadda Faano oo ka socda meel u dhow magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Galgaduud lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta mar kale ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shaaca ka qaaday in la goodoomiyey Al-Shabaabka ku haray inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Xawaali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay khatar kale oo ku wajahan carruurta dhaawac ah ee Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2024. Mareen Cabdulle ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa xalay weeraray saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada dalka Lubnaan. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay weeraray saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradahoodu ay weerareen saddex saldhig oo milatariga Iiraan ku leeyihiin hareeraha magaalada Tehraan, waxayna Israa'iil sheegtay in la burburiyey saldhigyadaasi gebi ahaantoodba. Israa'iil waxay intaasi ku dartay in diyaaradihii howlgalkaasi fuliyey ay si nabad ah ugu soo laabteen hawada Israa'iil, iyagoo aan wax dhibaato ah kala kulmin nidaamyada difaaca ee Iiraan. Horay Israa'iil ayaa u sheegtay in ay weerari doonto bartilmaamadii ay sheegtay in ay ku yaalaan gudaha dalka Iiraan, hase ahaatee Iiraan ayaa sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Israa'iil. Marka loo eego hanjabaadii maalmihii u dambeeyey laga maqlayay dhanka Israa'iil, ma ahan weerarka ilaa iyo hadda la qiyaasayo, iyadoo Israa'iil ay weerarkeeda ku ekaysay saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Laakiin weerarka ay Israa'iil ka geysatay bartilmaameedyada Iiraan ayaa daha ka qaaday awoodyarida nidaamka difaaca ee Iiraan, kuwa oo aan la arkin wax iska caabin ah oo ay kaga hortageen gantaalada diyaaradaha Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkan ay ka qayb qaateen 100 diyaaradood oo nuuca milatariga ah, kuwa oo ay sheegtay in dhammaantood ay dib ugu soo laabteen gudaha Israa'iil. Diyaaradaha ay Israa'iil adeegsatay waxaa ka mid ah diyaaradda lagu magacaabo F-35 oo Maraykanku u geeyey Israa'iil bishii Juun ee sanadkan, waana diyaarad awoodda inay ka dhuumato nidaamyada raadarada oo si qarsoodi ah u geli karta hawada marka oo ay awoodaan inay burburiyaan nidaamyada difaaca iyo goobaha bartilmaameedka ah. Sawir lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya ahdaafta Israa'iil ee gudaha Iiraan, waxaana ka mid ah xarun uu yaalo nidaamka difaaca ee lagu magacaabo S-300, waana mid ka mid ah awoodaha ay ku dhaarato Iiraan. Hase ahaatee nidaamkan ayaan samayn wax iska caabin ah oo uu kaga hortegayo weerarka Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jirto xog si dhab ah uga hadlaysa bartilmaameedyada Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan. Inkastoo weerarku uu ahaa mid aada u weyn, haddana ma cadda khasaaraha dhabta ee gaaray Iiraan, walow xukuumadda Tehraan ay ku adkaysanayso in weerarkaasi iska difaacday ayna fashilisay qorshaha Israa'iil ee ahaa in gudaha Iiraan ay ka geysato weerar baaxad leh. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa horay Israa'iil uga digay in ay weerarto xarumaha nukliyeerka uu yaallo ee gudaha Iiraan, waxa uuna sheegay in haddii taasi ay dhacdo uu bariga dhexe geli karo dagaal dhammaystiran. Iiraan waxay dhankeeda sheegtay in weerarka Israa'iil u guul daraystay, iyadoona sheegtay in uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalaha balastika ee yaala gudaha Tehraan. Horey Tehraan ayaa ugu dhaaratay in haddii Israa'iil ay soo weerarto gudaha Iiraan in ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo badi doona in Israa'iil ay wajahdo weerarka iyo awoodda Iiraan. Waxaase la wada sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto Iiraan iyo sida ay uga falceliso weerarka Israa'iil ay xalay ka geysatay gudaha magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo jabhadda Fano ayaa ka socda meel u dhow magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaas, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo la hadla warbaahinta. Horey in ka badan 100 ciidamada Itoobiya ah ayaa lagu dilay dagaal dhexmaray labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah u diray goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidankiisa iyo sidoo kale kuwa jabhadda. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay Galgaduud lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Danab, ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalladaasi ay ku dishay xubno fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab iyo dadka deegaanka isgarabsanaya, ay ka sameeyeen deegaanka Xuseen Cagay ee hoostaga gobolka Galgaduud ay ku dileen in ka badan 20 horjoogay oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar qorshaysan ku qaaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadana taasi ay sababtay in halkaasi lagu dilo 20 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa ma ay ka sifeynayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Si kastaba ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab iyo dadka deegaanka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgalle xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano iyo tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sheegtay in ay markaasi ka saartay ururka Al-Shabaab tuulooyin fara badan iyo deegaano hoostaga gobolka Galgaduud.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta mar kale ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta mar kale ka furmaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa guddoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ka maqan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkankii ka horreeyay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana warmurteedkii laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, islamarkaana aan laga soo saarin natiijooyin wax ku ool ah, hase yeeshee dhinacyadu ay maanta ballameen, ayaa waxaa shirkaas ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe intuu socday, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyada ayaana maanta ku ballamay in lasii ambaqaado qodobada ugu muhiimsan ee horyaala shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta ugu weyn ee laisku hay ay tahay arrinta doorashooyinka oo dhinacyadu la sheegay inay si weyn iskugu khilaafeen islamarkaana la isku mari waayey. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay dooneyso qabashada doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay ku adkeysatay taa bedelkeedana madaxda maamul goboleeda kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ay ku raaceen, halka madaxweynaha maamulka Jubbalandna uu shirka iskaga baxay oo uu si weyn ugu soo horjeestay arrinkaasi, sida la wariyey intuu socday shirkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho dhinacyada ugu socday. Lama ogo in Axmed Madoobe oo kusoo laaban doono magaalada Muqdisho islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirka maanta furmaya, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ku bixisay sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu kusoo laabto shirka islamarkaana uu ka qayb galo. Puntland ayaana hor u qaadacday shirkan maadaama la aaminsan yahay in khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in la go'doomiye Al-Shabaabka ku haray inta u dhexeysa Balcad iyo Xawaadley. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab horumar laga sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Xawaadley, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo howlgal muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano dhinaca jiinka webiga in ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen, taasoo uu sheegay in rag ka tirsan Al-Shabaab isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la go'doomiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ku haray inta u dhexeysa degmooyinka Xawaadle iyo degmada Balcad, taasoo uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ee halkaasi ay ka jareen saadkii ay gaarayay dagaalamayaashii Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa.
Saraakiisha iyo ciidamada ku sugan difaacan iyo kuwa dhanka kaleentood ka jiro go'doom ay ku jiraan nimanku, meelay dhaawac ku qaataan male, meelay maaragtay uu ka soo galay saadma haystaan. Hadda habeen hore nimanku dhaawacoodiina waa maaragtay ka baxsadeen wixii qaadmaayey, wax dhintana webigay raacsiiyeen, qaarna waad ogtihiinoo waa issoo wada dhiibeen. Nimanku meesha waxay ku ahaayeen runtii gabaabsiga xaaladooda aheeday. Insha Allah waana ka adkaahaynaa nimankaan, soohino nagalama dhexayso. Waa niman kurtood nin weliba uu dembilan yahay, dal dheer laga keenay inay ummaddan dhibaateeyaan, horumarka u diidaan oo nolosha u diidaan ayay ugu jiraan meeshaan luuqaa handadaan. Xooggoodu wuxuu ku soo horay taleefan iyo miino iyo biyahan meel walba ay ka dayaan ay gabaad ka dhigtaan. Insha Allah waa ka adkaahaynaa, waana laysugu tegayaa Muka Dheere iyo Yaaqla. Halaha yaray ku jiraan Yaaqla waa kana hadda idin muuqdo, Muka Dheerana iyo dhinacaas Xawaadleyna ciidankiyaa ka soo dhaqaaqaayo, intana waa laga gelaa insha Allah. Dhankaas kaleentoodoo Gololeyna waa laga jaraa nimanka inta meesha ku jirto inay isdhiibaan ay ku qasbanahayaan. Caddaynna waxaa uu raggii badanoo ayaga ka mid aha is soo dhiibay. Waxay ku tusay hadday meesha kula joogaan, nolol ku haystaan ama ay dareemayaan inay maaragtay adkaa karaan, isma soo dhiibeene waxay isu soo dhiibayaan tabaryaray aheeday. Nimankaasu waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystiraa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan Hirshabelle, taasoo uu tilmaamay in haatan ay bilaaban doonaan howlgallo si wada jir ah ciidamada dowladda ay ugu qaadi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Warkaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhiirigelin uu ugu tagay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab ku sugan deegaanada jiinka webiga, gaar ahaan deegaanka Mukudheere. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warka subaxaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in daadgureynta caafimaad ee caruurta dhaawacyada halista ah iyo cudurada qabe ee Gaza ay u muuqato in gebi ahaanba ay istaagtay, taasoo halis gelinaysa nolosha kumanaan qof oo caruur badan. Bukaanadan ayaa qaba xanuuno halisa iyo dhaawacyo daran, mana awoodaan in ay Gaza ku helaan dawooyin iyo qaliimo sababo la xiriira go'doominta Israa'iil ee marinka Qasa iyo dagaalada muddada sanadka ah in ka badan socda waa in ka badan socda ee halkaa ka socda. Afhayeenka UNICEF James Elder oo Jimcihii shalay wariyaasha kula hadlay magaalada Janeefa ayaa sheegay in daadgureynta caruurta Gaza ay ka yar tahay maalintiiba hal canug. Caruurtan u baahan si deg deg ah in dibadda loogu qaado ayuu ku sheegay inay ka badan yihiin 200 waa 2500. Gaabiska aadka u yar ee daadgureynta caruurta ayuu ku sheegay in haddii sidaasi ay kusii socoto ay noqon doonto in daadgureynta ilmahaasi yar ay qaadan doonto wax ka badan 7 sano. Waxa uu sheegay in sababahaas darteed ay caruurta Gaza ay u dhimanayaan, waxaana loo baahan yahay ayuu warkiisa sii raaciyey in caruurtaasi ay helaan gargaar caafimaad. Madaafiicda ayuu ku sheegay in ay caruurta ka dhigtay kuwo aada u ildaran iyo sidoo kale rasaasta aan lahayn xadidka ee ka imaaneysa dhanka ciidamada Israa'iil. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii subax aad kala socoteen Radio Kulmiye.